Booliiska Puntland ayaa war ka soo saaray iska horimaad maantay ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Garowe, taasi oo ay ka dhalatay dhimashada laba askari iyo dhaawaca in ka badan afar askari oo kale. Booliiska Puntland war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku bilaabay: ciidanka booliiska Puntland waxa ay maanta howlgal qorshaysan ku qabteen gaari basa oo horey looga dhacay xafiiska hantidhowrka guud ee dowladda, kaasi oo bay dhaheen ay si sharci darraa u dhaceen maleeshiyaad isku ekeysiiyey ciidamada amniga oo horey loo oran jiray BSF. Gaarigan oo la doonaya in si dhow Malaysia loogu iibiyo koonfurta Gaalkacyo ayaa lagu qabtay kontaroolka bari ee Garowe, iyadoo ay ilaalinayeen gaari kale oo dabley saarnayd. Markii ay ciidanka amnigu isku dayeen in ay gaadiidka joojiyaanna, dableydii wadatay ayaa si ula kaca rasaas ugu furay ciidanka, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay ciidamada ammaanka Puntland. Waxaa la sii raaciyey: ciidamada booliiska Puntland oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ee sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga waxay si deg dega uga jawaabeen dhacdadan, iyada oo gacanta ku dhigay labada gaari iyo shakhsiyaadkii ku lugta lahaa falkan guracan. Baaritaan rasmi ah ayaa socda, waxaana dhammaan eedeysanayaasha la horgeyn doonaa sharciga. Booliiska Puntland waxa ay bulshada u caddaynayaan in aysan jiri doonin cid ka sarreysa sharciga, cid kasta oo isku dayda in ay carqaladayso amniga shacabkana ama ay ku tagrifasho, ayaa laygu yiri war-saxaafadeedka, awoodda dowladda si kastaba ha la iskugu qaristee lala xisaabtami doono. Waxaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkan kasoo baxay ciidamada ammaanka Puntland: marka baaritaan ku dhammaado, booliisku waxa ay dadweynaha usoo bandhigi doonaan faahfaahinta dhabta ah ee kiiskan si ay cadaalad ugu noqoto ama ay cadaaladdu u noqoto mid buuxda. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay ciidamada BSF oo ay booliiska Puntland ku eedeeyeen in ay gaadiidkan horey u dhaceen ee maantay dhibaatada geystay. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka laga arki karaa in markii ugu horreeyey maleeshiyaad loogu yeeray ciidamada BSF. Shucayb Daad Maxamed, wararka warbaahinta Sahal Cable, Boosaaso.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.